Somaliland cadow uma naqaan, waa dad walaalahan. Xamarna cadow uma naqaan, meel kalena cadow uma naqaan. Waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii naga dhexeen waa wada ilaashanayna.
Marka qadiyadda gooni-goosadka Somaliland ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madax khasbaaya.
Halkaa igu qabo ninkaasi hadlaya oo wasiirka cadaaladda maamul goboleedkaasi Puntland. 100% hadalkiisaasi waxaa aada uga xumaaday Khaatumo Naas Dheer, kuwii iyagu raadinayay ee tuulooyinkooda xatal aan u raadinaya wax la idhaahdo maamul goboleed. Haddaynu waaye fara badan aynu soo aragnay maamul goboleedkaasi Puntland oo dabada kasoo riixaya cadaawad uu Somaliland dhexdeeda ku abuuraya iyo khalalaaso, maantana waa maalin kale oo maanta ay sidaasi ay u hadlaayaan. Haddaba taasi waxay ku caddaynaysaa waxaa la idhaahdo siyaasaddu inaysan lahayn saaxiib joogta, balse ay siyaasaddu ay kolba dhinac ay doonto ay isku rogto. Waayahay, sidoo kale maanta Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu sheegay inay Etoobiya uu isagu waraysi uu bixiyey uu ku sheegay inaysan Etoobiya aysan bad ka helaynin isla Jabuuti hadday tahay iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, ma isaga ayaa u taliya oo ka madaxweyneha oo isku yaqaana inuu madaxweyne ka yahay amba maamulaa waxaa la idhahdo Soomaaliya iyo Somaliland, mise Jabuuti oo keliyata ayuu maamulaa, mise hadalkani waa hadal siyaasi ah oo uu isagu uu iska dhigaayo nimaan hee isagu bad siinaynin? Oo hore wasiirka isla arrimaha dibadda ee Jabuuti berigii ay la saxeextay Somaliland isha Etoobiya heshiiskiisa afgaradka ah MOU-ga, waa kii wasiirkaasi lahaa ee af cad ku sheegay in ay hee bad bilaasha ay u hayaan oo ay halkaasi marinka ay badda ay kasoo gaadhayaan, misna halkaasi ay ciidamo keensadaan, sidoo kalena ay xor u noqdaan inay halkaasi ay ka ganacsadaan. Haddaba ma heshiiskaasi ayuu hadalka ninkani uu ku qarinayaa mise wax kale ayaa jira? Muuqaal kale ayaan isku dul istaagi doonaa. Maxay kula tahay adiga? Muuqaal kale ayaan isku dul istaagi doonaa aniga wixii aragtidayda. Waayahay, dhanka kale maanta Soomaaliya ayaa xiniyo iska baadhay markii ay sameeyeen in ay isla beeshii caalamka ee toddobada xubnood ka koobnaa ee halkaasi Xalane uga arrimin jiray ee wax allaale waxay usoo gooyaan ay qaadan jireen ay hushe ay iska yidhaahdeen. Haddaba hushtaasi ay iska yidhaahdeen isla kuwaasi maanta Xalane ku jiraana ee beesha caalamku shir deg deg ah ayaa ay ka yeesheen. Qodobada ka soo baxa waa sugi doonaa. Sidoo kale kuwii ku macaaridka Xasan Sheekh ayaa dhankooda iyaguna shirar ku baaqay oo iyaguna qodobo ay dabcan ay kasoo bixi doonaan. Sidoo kale hadalkani ay soo saartay maanta Soomaaliya ee beesha caalamka ay ku tidhi isla maanta Soomaaliya waa dal madax bannaan oo faragelintiina uma baana wakti maanta la maamulo Soomaaliya oo beel caalami ay u talisaa oo ay kala maslaxdaa ma joogto ayay yidhaahdeen. Waa hadal wax nooli uu ku hadlo oo sidii wax nool ayay hee ay u hadleen. Balse waxaa isweydiin mudan, isla hadalkaasi ma noqon doonaa mid isagu dhaqan gala amba qodobkaasi lasoo saaray mid sidiisa u dhaqan gala oo shaqeeya, mise wuxuu noqon doonaa iskahee butuubata iyo hebelow? Oo maaha markii koowaad ee ay Soomaaliya sidani ay dowlado ay ula hadasho, oo shalay toole ayaad sooneydeen markii Etoobiya iyo Somaliland ee heshiiska kala saacinaya, waa kuwa Etoobiya ku tilmaamaya hee inay yihiin kuwa iyagu argagixisada ka daran, jihaadna in lagu galo hee istaahila. Haddana wixii ka dambeeyey iyo leefleefkii waynagii wada joognay, maantana waaba quwadahee kale. Maxaad u malaynaysaa inay hadalkaasi uu shaqaynayo? Adig iyo aragtidaada 100% waxaa qabaa hadalkaygaasi meel ku qorta. Hadalkaasi wax shaqayn doona ma ahan. Hadalkani kasoo yeedhayna waa hadal iska maaragtay ay iskaga gadayaan isla shacabkaasi maanta ay halkaasi ay nooc walba ay ugu goleen ee Soomaaliya iyagu ku nool oo indhahooda laga jeedinayo oo quluubta loo dhisaayo, maadaamay Soomaalidu iska qiira jabaan ay badan tahay oo mar walba dhacdooyinka dhaca iyo wax tagtada fog aan waxbaba ka qaadan oo waxa taagan oo keliyaata emotional ku noqda oo dareenkooda kiciya oo kolba dhinacii haddii farxa jirto waa la farxa, haddii muruga jirto Soomaali dhan baa wada murugoonaysa wiig dhan, haddii maaragtay la faraxsanya Soomaali dhan baa maaragtay wiig dhan halkaasi iyaguna faraxsanaanaya. Markaa qulubta ummadda Soomaaliyeed halkaa ku nool buu ka ganacsanayaa ninkaasi Xasan Sheekh iyo isla qoladiisaasi shaarka argagixisada xidhan ee shaarka dowladnimada xidhan, laakiinse argagixisada dhiigmiiratada. Anuu argagixisan waa qaanaa shaar dowladeed xidhan waxaa halkaa Soomaaliya ka taliya, adigoo haddaa u taqaano dowlad.
Waayahay, aan kusoo laabto Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhawaaqay maanta inuu 100% uu Abiy u sheegay in haddii uu Abiy u baahan yahay inuu Berbere ka ganacsado, iyo hadday tahay Jabuuti iyo Muqdisho, dekedaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba leeyihiin in ay u furan yihiin, balse aysan bad gaara helaynin. Hadalkaasi waa hadal haddaba xaqiiqada 100% ka fog. Hadalkaasi uu maanta ka dhawaajiyey waxaa ka keenay ayaan odhan karaa, waxaa la yidhi dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka. 100% wuxuu ninkani maqlay heshiiskii MOU-gii ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay hore u seexdeen inuu maanta isla dib boodhka hee looga soo jafaayo, sababtoo ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhowaan ayaa uu safar ku tegaya rasmiya dalkaasi aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Halkaasina 100% waxaa ku casuumay Abiy, welibana 100% si heer caalamiya ayaa aan xoga ku hayaa in halkaasi lagu soo dhaweyn doono, maamuusna halkaasi lagu samayn doono. Sidoo kale dhanka kale waxaa hadlay isla taliyaha ciidanka Etoobiya oo isaguna sheegay in ay jiraan qolyahee ka shaqaynaya inay soo istaagaan in Etoobiya ay badasho, balse qorshihii ay qorshaysay Etoobiya sidii ay badda ay u gaari lahayd uu maanta uu soo dhow yahay. Markaa labadaa hadal bal adiguba isku geyso ka soo yeedhay isla Geelaha Jabuuti iyo ninkaasi isla ciidanka taliyaha ah Etoobiya, ciidanka Etoobiya. Labadaa erey ee kasoo yeedhay waa laba hee kaafii kala dheeriya oo kuu muujinaya inuu Ismaaciil Cumar Geele uu wax og yahay oo halkani meeshani isla loo socdo xagga iyo Etoobiya oo Cabdiraxmaan Ciro uu socdo. Horena waa kii Imaaraadka u dhaleecaynayay ee lahaa Imaaraadku qasbuhee Geeska Afrika uu ka wada, oo Imaaraadku markuu si sharaf leh usoo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro. Awalba Imaaraadku uu joogay Jabuuti iyo Somaliland iyo meel walbe. Gef maanta gefka uu ka wada iyo maaragtay kala furfurka iyo maaragtay uu ka wada Geeska Afrika maxaa ay tahay? Waxay ahayd un iyo muxuu si sharaf leh Cabdiraxmaan Ciro ugu soo dhaweeyey. 100% dadyo fara badan ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdaa inay isaga ay dani ugu jirto inay Soomaali, xataa Soomaaliyadaasi inay kacdo iyo inay Somaliland ay dad ay noqoto ictiraafilay, dani uguma jirto. Intuu ninkaasi uu ka dhintaa waa intaa 100% Somaliland oo dal madax bannaan ka noqota oo halkaasi lagu ixtiraafo, adduunka dowlad looga aqoonsado Somaliland, Jabuuti waxay noqonaysaa xaafad yar oo ka mid ah Somaliland. Waa wallahi, waa bilahi watallahi. Markaa 100% ninkani waxa uu ka dagaalamaa waxaa la idhahdo ictiraafka Somaliland. Wax kasto iyo tallaabo kasto ay ku helaysana wuu ka dagaalamaya, sida maanta Iiraan uu Maraykanku ugula dagaalamo sidii ay nuclear ay u heli lahayd, sidaas si la mid ah ayuu ninkani uga dagaalamaa isla niisheeg Somaliland sidii ictiraafe ay u heli lahayd. Ninkii aan inta aaminsanayno ee aaminsan maaragtay qabiilnimo iyo waxyaaba noocaas, siyaasaddu qabaa'il ma aha adeer gacliya. Habeen maa jirin waleeya bileeya tolle, habeen he maa jirin, iyo inuu walaalkaa yahay warka ka kugu dhow ee kula dhashay ee walaalkaa hooya kula dhashay ayaa siyaasad aad 100% aad ku kala duwanaanaysaad, ku kala hee aragti duwanaanaysaan. Markaa waxa siyaasadda la yidhaahdaaba waa dhabarka ii xoq markayga anuna dhabarka hee aan adiga kuu xoqo. Hore ayuu ereygaasi looga hayay hee isla ninka maanta Maxamuud Xashi ahaa, Maxamuud Xashi ninkaa maanta ka isagu xusbigaasi guddoomiyaha ka ah. Markaa 100% siyaasaddu waa intaas. Markaa ha ku ambanina, ha u malaynina wax uu kaluu naxariisa oo inaga dhexaysaa. Soomaalinimada way naga dhexaysaa, dad ehelaynu nahay oo Ciise degan oo walaalaa oo wada dhaqma oo wada nool oo wada ceesha, laakiinse siyaasad kuma wada ceeshayno. Haddaad u malaynaysa in qabaa'ilnimo haddaynu ku wada ceeshno.